Xildhibaanada Ilhaan Cumar ee Soomaali Maraykanka ah ayaa guulo hordhac ah waxay ka gaadhay doorashooyinka xisbigeeda Dimuqraadiga ee ka socda gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo ugu yaraan saddex murashax oo kale oo Soomaaliya ayaa ku soo baxay doorashada hordhaca ah ee xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota, kadib markii ay kasoo adkaadeen murashaxiintii kale ee la tartamayey, iyagoo isu diyaarinaya doorashada ay kaga hortegayaan xisbiga Jamhuuriga. Senator Cumar Faatax ayaa dib u helay kalsoonida xisbigiisa. Sayne Maxamed ayaa iyana ku soo baxday doorashadii kursiga aqalka sare ee gobolka Minnesota, halka Samakaab Xuseen uu isaguna ku guulaystay doorashada xildhibaan aqalka hoose ah. Ilhaan Cumar iyo saddexda murashax ee kale ee Soomaalida ah ee guulaystay ayaa isu diyaarinaya doorasho adag oo ay kaga hortegayaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga bisha Noofembar ee sanadkan. Ilhaan Cumar oo sumcad weyn ka heshay gudaha Maraykanku waxay iminka raadinaysaa inay markii saddexaad u tartanto kursiga ay ku fadhido ee aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Waxaa la filayaa in markan ay wajahdo tartankii ugu adkaa, iyadoo imikaba ay guusheedu ahayd ciddi caaradeed. Khadar Hiba, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.